بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب المصابيح للبغوي. كتاب المصابيح للبغوي. Yani kutubta axaadiistu ka mid yahay. Canaawiinta ma idin samaynaya? Sheekh Axmed Shaakir baa iskale canaawinta. Qaala wamaa yadkuruhu, waxa uu sheegaya Albagawiyu fi kitaabihi. Albagawi waa alimaam alxaafid Abu Muxamed Alxusein ibn Mascuud almacruuf bilfaraa Albagawi. Waxaa la yihahdaa Abu Muxamed Alxusein ibn Mascuud Alfaraa Albagawi. Waa faqiih shaaficiya, waa muxadith, isla markaana waa faqiih shaaficiya min asxaabi alawjuh. Fiqiga markaan dhigayno wax badan waa maqasheen baan u malayna. Walbagawiyu, qaala Albagawiyu nafsuhu. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Almasaabiix. Wuxuu ku soo arooriyey axaadiidta nabiga calayhi salaatu wassalaam ka mid ah. Walbagawi kitaabkiisa waxaa Mishkaat Almasaabiix baa isna jira, oo alimaam Alalbani raximah llah uu tartiibiyey cala alabwaab alfiqhiya, Hidaayat Ruwa uu bixiyey. Qaala Albagawiyu fi kitaabihi Almasaabiix: wa ama ma yadkuruhu, waxa uu sheegay Albagawiyu fi kitaabihi Almasaabiix min ana saxiixa, xadiidka saxiixa, maa akhrajaahu, wixii ay wariyeen wey, aw axaduhumaa, midkood, oo waxay labadooda wariyeen. Wa ana alxasana maa wixii rawaahu wariyey Abu Daa'uud watirmidiyu waashbaahuma, fahuwa isilaaxun, isilaax weey, khaasun lahu, isaga u gaara, laa yucrafu lahu, aan loo aqoon. Waqad ankara calayhi, waxaa ku inkiray Annawawiyu dalika. Nawawi keliya maahan, Ibnu Salaax iyo Nawawi baa ku inkiray. Yani Bagawi baa wuxuu yidhi kitaabkaa markuu qoray xadiidta buu wuxuu degsaday, wuxuu yidhi wixii Bukhaariya Muslim ay wariyaan waa saxiix, wixii sunanta lagu wariyana waa xasan. Nawawi iyo wa qablahu Ibnu Salaax, Sheikhu Ibnu Salaax, waxay yidhaahdeen maya, axaadiista saxiixeynka ku taallaahi oo saxiix iyo xasan labada waa laga heli karaa, kuwa sunanta ku yaalaana fiiha saxiix wa fiiha alxasan. See u oran kartaa wixii sunanana waa xasan, wixii Bukhaariya Muslim ku jirana waa maxay? Saxiix. Qodobka sida loogu qabsaday ma ujeedaa? Ma fahanteen? Yani wuxuu yidhi Bukhaariya saxiixu Bukhaariya Muslim bukhaas, wixii Bukhaariya Muslim waa saxiix, wixii sunanka ku yaallana waa xasan. Waxa la yihi oo sunanka saxiixna waa ku yaalla, see oran kadha waa xasan, waa wada xasan, fiiha saxiix wa fiiha alxasan. Nawawi yaa intiqaadka intiqaaday, laakiin intiqaadka Nawawi iyo waxaa la yidhi intiqaad taama maaha, sababtoo ah ninkan Bagawi, imaamkan Allah yarxamu, ninka badane waa isdilaaxu degsaday kitaabkiisaas Mishkaat kitaabkiisa Almasaabiix busaa ku degsaday inuu wixii Bukhaariya Muslim ay warinayaan uu yidhahdo waa saxiix, wixii sunanta ku yaallana uu yidhahdo waa xasan. Kitaabkiisa markaa akhriyeysa haddaad aragta isagoo le waa saxiix, wuxuu ka wadaa Bukhaariya Muslim buu ku yaallaa. Haddaa aragta waa xasanna, wuxuu ka wadaa sunanta buu ku yaallaa. Waa istilaaxu degsaday. Culimmaduna waxay yidhaahdaan laa mushaaxata fi listilaax, laa mushaaxata fi listilaax, istilaaxa la yskuma ceebeeyo.
Haddaa annagu aan ku heshiino reer Daaru Sunna haddaanu nahay, kan rixlaa la yidhaahdaa magac kale inaanu bixino, kursi aanu bixino maalan, aan ku heshiino kursi. Waa isku afgaranay, istilaaxaasaan degsanay inaanu rixilaha u bixino maxay? Kursi, kursiga kitaabka ku fariisanayey, maadaama dee kitaab ku fariisto aanu isku nala kuma ceebayn karo. Baa istilaax, laa mushaaxata fi listilaax. Waxaa la yidhahdaa waa in naloo sheega, la yidhahda reer Daaru Sunne rixilaha kursi bay u yaqaanaan, magacaasay ula baxeen oo istilaax. Marka waxaa la ninkan istilaaxiisa saas ah, kitaabkiisa wuxuu saxiix yidhahdaa, yani Bukhaari Muslim baa werinay buu ka wadaa. Xasanna muxuu ka wadaa? Sunanta. Walaa mushaaxata fi listilaax. Qaala wa ana alxasana ma rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waashbaahuma fahuwa istilaaxun, istilaax weeye, khaasun, khaas asaga u gaar, laa yucrafu, aan la garanayn, ila lahu. Waqad ankara calayhi Nawowiyu dalika, alimaam Nawawi baa ku inkiray. Lima fii bacdihaa, bacdigeed waxa ku jira oo min alaxaadiis almunkara, yani axaadiis daciifa ku jira, munkar baa ku jira, xasan baa ku jira, saxiix baa ku jira, lama wada odhan karo. Marka waa maxay? Waa wada xasan. Sixat lisnaad, sixatu lisnaadi, sanadkoo saxiix noqda, laa yalzamu minha, kama laazimayso, sixatu lxadiidi, xadiidku inuu saxiix yahay. Qaacido weeye, qaacido. Yani xadiidka sanadku inuu saxiix yahay ka laazimi mayso inuu matnigu saxiix yahay, waayo shuruudda xadiidka saxiixa ahi waa shan. Shuruudda xadiidka saxiixa waa meeqa? Waa shan. Saddex sanadkaa iska leh, labana matnigaa leh. Shuruudda xadiidka saxiixa saddex yaa leh? Sanadka. Labana yaa leh? Matniga. Sanadka marka haddii saddexdiisa laga helo wuxuu noqonayaa maxay? Sanadun saxiix. Marka waxaa dhici kardha inuu sanadkiisa saddexda uu leeyahay waxa weeye itisaal sanad, cadaalatu ruwaa, ragga ku jira wayna caadiliyiin, dabdahum wayna xaafidin, saddex asagaa leh. Labana matnigaa iska leh, cadam shuduud, matni waa isu shaad ahayn, cadam alcila, waa inaan cilo laga helin. Marka haddii la yidhaahdo hada xadiithun saxiixu lisnaad, sanadkiisu waa saxiix, ka laazimi mayso matniguna inuu yahay saxiix, waayo waxaa dhici karaysa inuu matnigu noqdo shaad ama mid cilo laga helay. Intaa wey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: walxukmu, in la xukumo, bisixati aw alxasani cala alisnaadi, sanadka loo xiro, laa yalzamu minhu, ka laazimi mayso, alxukmu in la xukumo bidalika cala almatn, id qad yakuunu, wuxuu noqon karaa, shaadan aw mucallalan, shaad buu noqon karaa ama waa maxay? Mucallalan. Soo war cad maa. Qowlu Tirmidiyi xasanu saxiix, Tirmidi warka uu yiri waa xasanu saxiix israaciyey. Qaala wa ama qowlu Tirmidiyi, Tirmidi warki, hada xadiiثu xasanu saxiixun famushkilun, waa mushkilad. Sababtu waa maxay? Lianna aljamca, isu keenid, baynahumaa fii xadiiثin waaxidin kalmutacadiri, waa waxaan suurtagal ahayn. Ilaa xasanun markii la yidhaahdo saxiixii wuu ka hooseeyaa wey, waa khafiif dabt, saxiix wuu ka hooseeyaa wey. Saxiixuna waa maxay? Waa taamu dabt. Hal marka hal xadiis in la yidhahdo waa saxiixun xasanun, xasanun saxiixun, waa mushkil. Culimmadii markaa fa minhum, waxaa ka mid a culimmadii inay ka jawaabaan damceen, man qaala, mid yidhi, daalika, isu keenidaasi, biictibaari isnaadayni, laba sanad marka la eego wey, xasanin, sanad xasana, wa saxiixin, xasanan saxiix. Yani waxay yidhahdeen, rag baa ka jawaabay, warba ishkaal male, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, waxbaa ku wareerinina. Xasanun biisnaad, yani xadiidka laba sanad leh, sanad ninka ragga ku jiraahi nin ka mida uu yahay khafiif dabt oo xadiid waa xasan uu yahay, iyo sanad kale oo waa maxay raggiisu wada dubaad yihiin oo saxiix, soo ma dhici kardho. Xasanun biisnaad, saxiixun biisnaad.
Marka isu keenidu dhib male bay leeyihin. Xasanun biictibaari sanad, saxiixun biictibaari sanad. Laba sanad buu leeyahay, sanad halkaana iyo sanad maxay? Sanad wuxuu leeyahay 1, 2, 3 ah, iyo sanad kale oo 4, 5, 6 ah. Sanadka 1, 2, 3 waa xasan, sanadka 4, 5, 6na waa maxay? Waa saxiix. Marka xasanun bihada sanad, saxiixun bihada sanad. Warkaas laakiin Tirmidi laftirkiisa baa ka dhooqeeyey, nimankiisaa yidhi. Qult wa hada warkan yarudduhu waxaa diidaya annahu yaquulu wuxuu odhanaya fii bacdi alaxaadiisi, axaadiista qaarkood ilaahay amarki, haadaa kan xadiiun weeye xasanun xasan ah, saxiixun saxiixa, gariibun, yani hal raawi wariye weye, laa nacrifuhu maba naqaanaba ila min hada alwajhi, dariiq kalaba ma leh. Xasanu saxiixdiina waa isugu keenay, muxuuna yidhi dariiq kale male, waa soo ooday. Marka qolada yidhi xasanun biictibaar saxiixun biictibaar maxay yahay? Maxaa soo ooday? Kanaa soo ooday warkaan hayi hadda waa kan isagii baa le weji kaleba male. Marka ugalama jeedo laba, waa laba sanad, waayo hadduu ugala jeedo kan ma yidhaahdeen halka sanad leh waa xasanu saxiix. Qolada marka iyaguna jawaabtoodii intiqaadkaasa ku yimid. Qolo kalaa jawaabtay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu qaar odhanaya huwa isagu xasanun weeye biictibaari almatn, yani matnigiisa baa xasan ah, matnigiisa macaan oo matni yani naftu u bogeyso oo xasan ah, tastaxsinuhu nafs, oo yani dhaguhu inay maqlaan oo qalbigu ku degayo oo naftu ay u macaansanayso ah. Saxiixun biictibaari lisnaad, sanadkuna waa saxiix. Qaala wa fii hada warkaa nadarun baa ku sugan aydan noqode, fainahu isagu yaquulu dalika xasanu saxiix wuxuu ka oranayaa fii axaadiisi axaadiis marwiyatin laga wariyey fii sifati jahannam, jahannama ka sheekaynaysa wax dubato oo qofkii dhegeysta ooyayo. Marka matnigiisaa macaan, jahanamo iyo ka sheekaynteeda miyaa iyo shidada ka jirta iyo cadaabka iyo buu xasanu saxiix odhanay. Wa fi lxuduud, xuduudda gacmaha la iska jaray, walqisaas wanaxwi dalik. Taa marka iyadana hee badda ku dar. Isagaa marka wuxuu yidhi waladii yadharu ley, waa Ibnu Kathiir, waladii yadharu ley waxaa ii muuqday waxaa weeye annahu ninkee Tirmidi yusharibu wuxuu cabsiinayaa alxukma bisixati cala alxukmi bilxasan. Yani sixadii xasankii bu isdhex geliyey. Bimacnaa wuxuu ka wadaa xadiidka uu yidhi xasanu saxiix buu ku taraduday. Wee taradud soo lama yaqaano, yani wuu isku qabta xadiidkaniyo xasannimadii ka soo kac, saxiixadiina ma gaarin, meel dhexuu joogaa. Muxuu marka odhanayaa? Xasanun saxiix. Marka waa xadiid xasankiina ka soo kacay oo ka sarreeya, saxiixiina aan gaarin, muxuu noqonayaa marka? Darajo dhexe. Waxa marka uu yidhaahdo xasanun saxiix wuxuu ka sarreeyaa kuu yidhi xasan uu ka sarreeya, kii uu saxiix keliya yidhina hee uu ka hooseeya. Qaala waladii yadharu liannahu yusharib alxukma bisixati cala alxukmi bilxasan bilxusni kama yusharibu si uu isu cabsiiyey alxusna bisixati, facalaa hada yakuunu wuxuu noqonayaa maa yaquulu fiiha xasanu saxiix aclaa mid ka sarreeya rutbatan cindahu waqti min alxasan wa duuna saxiixi saxiixana ka hooseeya. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa xukmuhu xukumidii cala alxadiidi bisixati almaxdati uu ku xukumo aqwaa mid ka xoog badan min xukmihi calayhi bisixati maca alxusni, wallahu aclam. Qowl afraad baa wuxuu odhanayaa aw baa ka maqan kanuu ka agdhow yahay, oo markuu yidhahdo xadiidun xasanun saxiix wuxuu ka wadaa xadiidun xasanun aw saxiix, awdii buu riday weli. Xasanun saxiix muxuu leeyahay? Muxuu ka wadaa xasanun aw saxiix, waa xasan ama waa saxiix, yani waa taradudkiiba ka agdhow yahay. Aduu alxaasil aqwaashan qowlkii hore oo ah xasanun biictibaar hadduu laba sanad leeyahay weeye, waxaa doortay Ibnu Xajar baa dooranaya hadduu laba sanad leeyahay. Hadduu hal sanad leeyahayna kan Ibnu Kathiir buu dooranaya, yani uu isu keena labada jawaabood. Oo haddii uu hal sanad leeyahayna, hadduu laba sanad leeyahayna waa xasanun biictibaar, saxiixun biictibaar. Haddii uu hal sanad leeyahayna waa qowlka Ibnu Kathiiro, waa maxay? Waa mutaradid oo darajo ka sarreysaa wuxuu geeyey xasanu saxiix ku yidhi, xasannimadiina uu ka sarreeya, saxiixiina ka hooseeya. Isku soo duub, Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala, alimaam Alwaadici shaykhu mashaayikhina, isagu wuxuu leeyahay warkaani waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo waa istilaax u gaara alimaam Atirmidi u gaar ah oo aan la garanaynin muxuu ka wadaa, waayo war kastoo la sheego bushi baa kusoo arooray. Waa maxay? Waa istilaaxee isaga u gaar ah, waa istilaax isaga u gaar oo aan la garanaynin muxuu ugala jeedaa. النوع الثالث الحديث الضعيف. Nooca saddexaad waa ayo? Waa xadiidka daciifka ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wa huwa maa lam yajtamic fiihi, waa midka aysan ku soo aroorin sifaat saxiix, sifaatka xadiidka saxiixa, walaa sifaat alxasan, sifaatka xadiiska xasankaa, almadkuuratu lasoo sheegay fiima taqadam. Ibnu Salaax waa soo dhoweeyey soomaa tacriifka xadiidka daciifka ah. Waxaa khulaaseeyey alxaafid Ibnu Xajarin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Annukat cala muqadimati Ibn Salaax, oo kitaab aad u wanaagsan ah, laba mujalad baa lagu daabacay bitaxqiiq الشيخ المحدث الدكتور ربيع بن هادي المدخلي رحمه الله، حفظه الله، ما زال على قيد الحياة. Wuxuu ku tacriifinayaa inuu yahay huwa maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul. Xadiidka maqbuulka ahi waa xadiidkee? Xadiidka la aqbalaahi xadiidkee waa keede? Xadiidka la aqbalo xujisa saxiixa iyo xasanka. Marka meeshaa odhan lahayd waa xadiidka aan laga helin sifaatka saxiixa iyo sifaatka xasanka. Saxiixa iyo xasanku maxay wadaagaan? Maxay isu yihiin labadooda? Maxay yihiin? Waa maqbuul, soo ma? Marka waxaad tidhaahdaa maa lam tajtamic fiihi sifaat lqabuul, waa midkaan laga wada helin sifaatka xadiidka lagu aqbalo. Ma garat? Sifaat lqabuul, sifaat lqabuulna waa lix: itisaal sanad, cadaalat ruwaa, dabduhum, cadam shuduud, cadam alcila, alcaadid cinda alxaajati ilayh. Dariiqa kale inuu xadiidka ku yimaado marka loo baahdo. Xadiidka daciifkaabaa u baahda si uu xasan u noqdo, xasankaa u baahda si uu saxiix ligayrihi u noqdo. Warkaa ma idin dhaca? Xadiidka daciifka marka kaa wey waa midkaan laga helin, aysan ku kulmin sifaat alqabuul. Yani sifo ka mid a haddii la waayo daciif buu noqonaya. Itisaal sanad haddii la waayo waa daciif, cadaalat ruwa haddii la waayo waa daciif, dabdigooda haddii la waayo waa daciif, haddii laga helo shuduud waa daciif, haddii laga helo cilo haddii laga helana waa daciif. Hadduu caadid u baahdo oo caadidkii uu waayana waa maxay? Waa daciif. Haddaan u baahan dee uma baahan, sida saxiixa iyo xasanka uma ay baahan caadid. Qaala uma takalama, wuxuu ka hadlay, kee ka hadlay? Ibnu Salaax, calaa tacdaadihi, tirintiis. Keebuu tirinaya? Daciifka. Wa tanawucihi, noocyadiis, biictibaari faqdihi, markuu waayo iyadoo la eegayo waaxidatan mid oo min sifaati sixa. Hal miyuu waayey? Ma itisaal sanad keliyu waayey? Ma itisaal sanad iyo cadaalad ruwaab isla waayey? Aw aktar ama ka badan, aw jamiicaha ama dhammaantood. Marka la isku celceliyo, yani itisaalka keliya inuu waayo, itisaalka iyo cadaalat ruwaa inuu waayo, itisaalka iyo cadaalat ruwaa iyo dabdigooda inuu waayo, inuu shantaba waayo, inuu laba kamidaba waayo, inuu hal waayo, inuu mid dambe waayo iyo mid hore, inuu mid dhexe iyo mid isku celceli. Teeri maanta saa ula meerayso. Qaar baa 60 gaarsiiyey, qaar baa maxay 60 gaarsiiyey, 60 qaybood. Laakiin Tirintoodaas inta ugu caansan un oo ahlu xadiidku ay isticmaaleen unbaa maaragtay baa muhima. Qaala fayanqasimu wuxuu u qaybsamaa xiina idin markaa. Wax kale miyuu idin qoraya idinka? Xiina idin soo idin qormayo. Nacam. Ila almawduuc walmaqluub walshaad walmucallal walmutarib walmunqatic walmucdal wagayri dalik. Waxaan o dhan waa daciif, noocyada daciifka weeye, ha kala darnaadaan, ha kala darnaadaan. Annawc raabic almusnad. Noocii koowaad keebuu ahaa? Kan labaadna, kan saddexaadna, kan afaraad waxa weeye almusnad. Qaala alxaakimu huwa ma itasala isnaaduhu, sanadkii mid ku xariiray weeye, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Musnadku luqada waa asnadahu idaa adaafahu, hadduu u tiiriyo, wanasaba ilayhi. Isilaaxana tacriifka nusahada inagu mari doona haddii alla idmo in sha allahu tacaala. Alimaam alxaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu ku tacriifiyey, horena waa inoo soo martay, inuu yahay marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Marfuucu saxaabiyin waa xadiid uu saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey, sanadkiisuna uu sida ka muuqata xariiro, sida daahirka xariiro. Xadiid saxaabi baa nabiga calayhi salatu wasalaam u tiiriyey, sida Abu Hureyra wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Sanadkuna waa maxay? Waa muttasil. Musnad baa la yihahdaa kaa, marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Xaakimku wuxuu yidhi, alxaakim Abu Cabdillaah Maxamed bn Cabdillahi bn Albayic, huwa ma itasala isnaaduhu, sanadkii midku xariiray weeye, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam buu yidhi. Naam. Tacriifkan marka waa la intiqaaday, lafdiga xaakimka laftirkiisiina maaha. Wa qaala alkhaiibu, khaiibku wuxuu yidhi, huwa ma itasala, waa midku xariiray, ilaa muntahaah, ilaa meesha. Musnadku wuxuu yidhi waa midka sanadkiisu xariiray ilaa meesha uu ku dhammaanayo, yani meesha ku dhammaanaya. Yani musnadka waxaa shardiga sanadkiisu inuu xariiro, matnigiisana in nabiga alayh salatu salaam loo tiiriyo baa shardiga. Xaakimku wuxuu shardiyay bes sanadku waa inuu xariira buyi, matniga ciddii la rabaa loo tiiriyo, ama nabiga alayhi salatu salaam ama saxaabi ama taabici. Marka wuxuu kala dhigdhigay musnadka iyo mutasilku isku mid ka dhigay, sida imaan doonta. Qaala waxakaa wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar annahu lmarwiyu, midka laga wariyey inuu yahay can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, sawaaun kaana mutasila, mutasil ahaada, aw munqatican. Marfuucu kala mid dhiga, ma shardigan itisaalu sanad, cagsi bay isu yihiin isaga iyo khatiibku. Waana tacriif waasica de. Fa hadihi aqwaalu halaatha, waa saddex qowl. Kow, ma itasala isnaaduhu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, iyo ma itasala ilaa muntahaah, iyo huwa almarwiy can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Adugu tacriifka ugu saxsan waa tacriifka xaafidka, wuxuuna ka aglowaya kan xaakimka, oo waxa weeye matasala waa marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiru litisaal. Itisaalku yani xaqiiqatan inuu mutasil u yahay shardi maaha, ee fi daahiri, daahirka marka saa loo eego waa inuu mutasil u egyahay. Hadduu rabo inqitaac qarsoon ha ku jiro, sida tadliis iyo wax lamid ha ku jiraan. Fa hadi halaathatu aqwaalin, waa saddex qowl. النوع الخامس، نوع shanaad، المتصل، ويقال له الموصول. Casharka dambaan halkaa ka bilowna. Subxaanaka allahuma.